Waxaan u baahannahay oo aan aad uga shaqaynay oo dowladdu ay aad uga shaqaysay in la helo in khayraadkeena soo saarano. Khayraadkaaga inaad soo saarato arrin sahlan maaha. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay tiknolojiyad, waxay u baahan tahay maalgelin iyo cidaad is-aamintaan ayay u baahan tahay. Arrinta iyada ahayd saa la socotiin, waxaan heshiis la galnay dowladda Turkiga oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed abaal weyn ku leh, wakhti adagna na soo garab istaagay. Sidii la raba ha la yidhaahdo, laakiin maanta ceel shidaal ayaa la qodaaya. Dhaqaalaha ka soo baxana dadka Soomaaliyeed ayaa iskale, hadday adeeg loogu qabanayo iyo hadday horumar kale loogu samaynaayaba, dadka Soomaaliyeed waxay filanayaan muddo dhow in ay ka baxaan gacan hoorsiga, ayna helaan dhaqaale iyagu ay leeyihiin oo khayraadkooda ah. Arrimaha dhaqaalahana ajandaha aan ka lahayn qeyb ka mida waa lagu soo guulaystay, qeyb ka midana waa midda hadda socoto aan rajaynayno in ummadda Soomaaliyeed war weyn oo ku faraxdo uu ka imaan doono. Still waxaan ku mashquulsannahay inaan kalluumaysigeena ka faa'iidaysano. Ajandayaal waaweyn ayaa ka yaalo, hay'ado badan oo dowladda ayaa ka shaqaynayo. Waxaa aad loogu mashquulsan yahay oo maaragta wasaaraddeena beeraha iyo dadka beeraha maalgashta ee ganacsada Soomaaliyeed ay aad ugu mashquulsan yihiin in wax soo saarka beeraha la kobciyo, oo maanta aan rajaynayo sanadada soo socda wixii beeraheena ka soo saarnay inaan bannaanka geyn doono. Arrinka saddexaad oo Soomaaliya culeysku ku haayo waa dhammaystirka dowladnimada. Saa la socotiin, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa nin practical ah oo waxa uu qabanayo inuu qabta uu rabo si serious ah uga shaqeeyo. 2012-kii iyo 16-kii waxaa aad uu uga shaqeeyey ajande ay adag tahay in muddadaas lagu fuliyo marka loo eego caqabadaha haystay iyo duruufaha lagu sugnaa. Arrinka dowlad dhiska in la dhammaystiro, wakhtiga uu xilkii la wareegayay ma jirin aqalka sare, maamul goboleedyada badankoodana ma jirin. Qof xildhibaana oo gobol lagu soo doorto ama intuu Muqdisho ka dhaqaaqo deegaankiisa uu tago lagu soo doortana ma jirin. Saddex lakab oo aad u culus in lasa saaro ayuu wakhtigaasi sa saaray. Wuxuu dhisay maamul goboleedyo ay adag tahay in qabaa'ilka Soomaaliyeed wax laisugu daro, in Hiiraan Shabeellada Dhexe lagu daro, in reer Koonfur Galbeed oo le lix gobol aan rabnaa la yidhahdo saddexdaanaad leedihiin, in Galmudug oo dhinac looga dhegan yahay oo la leeyahay gobol iyo barwaay uu maamul goboleed dhammaystiran ka dhigo. Intaa in la qabto oo dadka Soomaaliyeed lagu qanciyo, siyaasiyiintooda lagu qanciyo, maamul goboleedyadaasi ay dhidibada loo aaso, waxay ka cusleed waxa hadda laga shaqaynaa. Waxuu kalou qabtay koraastii 275-ta ahayd iyo 54-tii aqalka sare ahayd ayuu yidhi kursi hebel wuxuu yaalaa magaalo hebel iyo degmo hebel uu yaalaa. Aan nidhaahno degmada aan ka gudubno, laakiin caasimadihii uu geeyey. In qof siyaasi ah oo uu soo qortay oday dhaqameed asaga soo qortay u jooga oo mas'uuliyaddii wax kaalahaya inaad ku qanciso inaad tidhaahdo niyo kursigaaga ninkaa maamul goboleedka agtiisuu yaalaaye u doono, odaygiina waxma dooranaye, 50 qofoodaad dooranaysee 50-kaas qofood ha kula tartanto, dadka ha kugula tartamaana in la yidhaahdo, siyaasiyiintu uma sahlaneen, dadka xilka haayana uma sahlaneen. Arrinka in la fuliyo waxay u baahneed xikmad aad u dheer, iyadana lakabkii labaad ee uu saaran yahay oo xildhibaanada qaarkood yidhaahdeen aniga magaalo hebel ninka jooga iskuma fiicnine, magaalo hebel kursigayga la ii geeyo, oo culeys badan qaarkood lagala kulmay siyaasiyiinta waagaas. Shirarkoodii markaa dib u raacda iyo doodahoodana aad ka dheehan karto sida ay u cusleed in shaqadaas la fuliyo. Arrinka saddexaad waxay ahayd in oday la yidhaahdo odaya waa mahadsantahe, wax in badan wax waa soo qortee, 50 qofoodaad 51 ku noqonaysaa, adigana codkaagaa ridanaysaa, in odayaashii la yidhaahdo iyadana ma sahlaneen. Arrinkaa wuu fulay. Saddexdaas lakab in wakhtigaas lisa saaro, doorashona lagu qabto, Wakhti kooban doorasho ku dhacdo waxay ka cusleed wax walba oo maanta aan ka shaqaynayn. Maanta marka maxaa noo yaal? Saddex qodob bes ayaa maanta wax laga taabtay. Dastuurkii dhammaystiraa lagu sameeyey. Beenta la faafinaayo dastuur cusubaa la qoray waa been. Buug inta soo qaaditiin akhriya, meeqo qodobaa wax laga taabtay waa fiirin kartiin. Dastuurkii in la dhammaystiro. Dastuurkaas mashruucuu ahaa oo heedaha maaragta ajnabiga lacag looga qaato. Intaasoo baarlamaan ayaa isku wareejisay, sidii sharciga waafaqsaneed ayaa dastuurkaasi loo dhammaystiray. Hay'adihii loogu talagalay inay wax ka bedelaan ama wax ku daraan ayaana dhammaystiray. Dastuurkayna ku qoran tahay sida loo dhammaystiraa. Arrinta labaad qabsoontay haddeer waxa waaye waa arrinta doorasho qof iyo coda. Dowlad dhiskeena inaan dhammaystirano oo aan idhaahno dowladnimaan dhammaystiranaynaa, dadka shacabkana nagalama qayb qaadanayaan dowlad dhiska, waxay fududaynaysaa corruptionka, waxay fududaynaysaa argagixisada inay nagu dhex naaxdo oo dadku ay u arkaan inay dowladdu wax ku lahayn oo dad gaara kuraas meel luuqa kula jiro oo waxay rabaan ka samaysanayo. Taa marka si looga gudbo, adduunkii intaas oo waqtiga ay maalana geliyeyna ay u arkaan Soomaaliya inay progress samaysay, annaga dhexdeena in is-aaminaaddeena ay ku hagaagsanaato, doorashadii qofii codka ahayd ee dastuurku qoraayey 2012-kii, dastuurkii la qoray wuxuu qoraayey in 2016-kii laisku doorto doorasho toosa. Layskuma dooran, duruufta waxay rabtaa ku timaado. 2022-dii haddana in laysku doortay ahayd, haddana layskuma dooran. Kolkaan in laysku doorto lana fulin karo inaan ka dhabaynaan go'aansanay. Madaxweynaha asagoo nagu hogaaminaayo, xukuumadda nagu hogaaminayso, ra-iisul wasaaraha, waxaan go'aansanay in doorashadaas qofii codka ah la qabto. Iyadana iyada oo 100 checkpoint oo ajnabi iyo Soomaali lay taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho laga qabtay. Waxaa laga qabtay Koonfur Galbeed, degmooyin tiro badan ayaa dalka ku yaala ayaa qof walba codkiisa dhiibtay. Ma lihin waa dhammaystiranay, wax walba way noo hagaagsan yihiin, cillado way jiraan, laakiin meel fiican oo wax laga sii wadi karo ayay soo gaartay.